Walaal, nuclear dee kolley arrimahaas waa lagaga fiican yahay.
Su-aasha, shayga adigu sido asagana ku sigo waa kabaha.
Qofka ugu horreeya oo adduunka imaa hooyo la'aan aabbahay waay kaas.
Haa, waxa weeye Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, haa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijka su'aalaha kadiska ee aad horay uga barateen TV-ga Cusub maalin kasta oo Jimcaha. Maantana waxaan soo diyaarinay su'aalo dhowr ah oo aan weydiin doono dhalinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba waan isla eegi doonaa qaabkay uga jawaabi doonaan. Su'aaluhu waa ay ka xiiso badan yihiin su'aalihii aan horay ugu soo daari jirnay maalmihii hore.
Magacayga waa Hana Xasan Ciise.
Waxaad uga casuuminta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga Cusub. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee nuclear soo saaray.
Waddankii ugu horeeya ee samaysta hubka adag ee nuclear waa Maraykanka. Waa hubaa.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shay ku sido adiguna aad sido.
Shay ku sida adiguna aad sido waa waqtiga.
Maad garan, laakiin waa soo dhaweysay. Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofka yimid adduunka hooyo la'aan.
Waa Nebi Ciise. Maya, qof adduunka hooyo la'aan iyo aabba la'aan imaadayba. Qof waa bilaadan ah. Waa kaa qaldadaa goorba. Hooyo qofkaas sheekiyey aabba bisaa dhalay, hooyo ma dhalin. Jaabkaaga waa midaas ma uu maqal weli alay wax waayo wax walbo uurbay uurkay galaan.
Taas beddelkeed waxaad sheegtaa qofka adduunka yimiday aabba la'aan.
Anigu waxaan aaminsanayaa inuu yahay Ciisa ibnu Maryam.
Raxiim, magacayga waa Idriis Maxamed Axmed, waana dhowha walaal.
Idriis, soo dhawo. Waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga Cusub. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofka hooyo la'aan adduunka imaada.
Wallaahi su-aashaas haddaan isku dayo, qof hooyo la'aan adduunkii baada ma dhaha, Xaawo weyaa u malayn.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee nuclearka soo saaray.
Wadankii ugu horreeyey ee nuclear soo saara, wallaahi waa waxaan u malaynayaa waddanka Jabaan waaye, sooma? Waa ku laabtaa miya? Ruushka waaye.
Maad saxin. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shay ku sido adiguna aad sido.
Bismillah, su-aasha ugu adkeyd weeye. Shay sida laakiin adigu aada sidin.
Adiguna waad sidaa, asaguna ku sido.
Moobeelka miya? Moobeelka ay sida, asagana waa sidaa.
Moobeelka baad sidaa?
Haa, waa sidaa. Asaga wuu isidaa dee, macnaha wuxuu ii sidaa dad badan buu ii hayaa soomaa, dad baa isoo wacaya, barnaamijyo badan baa igu jira, la'aantiis ma socon karo. Marka asaguna wuu isidaa, anna waa sidaa. Moobeelka weeyaa, saa u malaynaya moobeelka.
Maaha. Su-aasha ugu dambeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofka aabba la'aan adduunka imaada.
Aabba la'aan Nebi Aadan weeye. Aabba la'aan iyo hooyo la'aan midna ma imaan adduunka.
Waxaad nooga casuuminta barnaamijka su'aalaha kadiska TV-ga Cusub.
Diyaar baa walahi su'aal jawaabo.
Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee nuclear soo saara.
Haddii aan jawaabta su-aasha jawaabta waxay noqonaysaa Maraykan. Ah.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, qofkii dhasha hooyo la'aan.
Qof hooyo la'aan dhashay Nebi Aadan. Maxaawo.
Okay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shayga ku sido adiguna aad sido.
Tabaha qabo waay. Ah.
Su-aasha ugu dambeysa, qofkii dhashay aabba la'aan.
Haa, waxa weeye Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam, haa.
Cabdalla, waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga Cusub. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wadankii ugu horreeyey ee nuclear soo saara.
Su-aasha jawaabteeda soo isku dayo, waddankaas waxay la tahay waa USA.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, shayga adigu aad sido asiguna ku sido.
Su-aasha, shayga adigu sido asagana ku sido waa kabaha.
Thank you, waa saxantahay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofka aabba la'aan adduunka imaada ee hooyo la'aan adduunka imaaday.
Aabba la'aan adduunka ee?
Hooyo la'aan.
Hooyo la'aan waa Xaawo.
Maasha Allah. Su-aasha ugu dambeyso, qofka aabba la'aan adduunka imaada.
Waa Nebi Aadan baa umalaynaya, Nebi Aadan calayhi salaam.
Soo dhawada, magacaa ku bilaabaya.
Aniga waa dhowahay, waxaa la dhahaa Master Xiriirland.
Mr.
Master Xiriirland State ah.
Waa gartay. Mr. Xiriir Leenow, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waxaad nooga casuumada barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga Cusub.
Sax.
Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofkii adduunka imaaday hooyo la'aan.
Qofka ugu horreeya oo adduunka imaada hooyo la'aan, aabbahay waay kaas. Aabbahay weligiis hooyadiis ma argay.
Waa gartay. Su-aasha labaad, waddanka ugu horreeya nuclearka soo saar?
Waddanka ugu horreeya nuclear soo saaray Somaliland baan malaynayaa. Somaliland may tahay?
Somaliland baad umalaynaysaa?
Aa.
Waa gartay.
Ayaan u tagay, wax farsamanaya, baddana iibinayay. Wakaas.
Marka ayaga ugu shaqaysantahay?
Ayagaa ugu shaqsanaa.
Waa gartay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa shayga ku sido adiguna aad sido. Shayga ku sido adiguna aad sido.
Maya, waxaa dhagool baa xoogaa, waxaa wax badan ma maqlo.
Shayga ku sido adiguna aad sido.
Bismillaahi raxmaan, su-aashaa ma kasaa? Waaweynka waa su-aashaas.
Ma hay baad leedahay?
Aa, ma hayo su-aashaas. Wax isida anna aan sido.
Labadiinuba waad
Bismillah, su-aashaa ma kasaa?
Soo dhawow, waxaad nooga casuumanta barnaamijka su'aalaha kadiska ee TV-ga Cusub. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa shayga ku sido adiguna aad sido.
Shayga isida oon anigana waa nafta miya? Shayga isido anigana aan sida. Ma garan karo.
Okay. Su-aasha kale waxay ku leedahay, waddankii ugu horreeyey ee nuclearka soo saaray?
Dee walaal, nuclear dee kolley arrimahaas waa lagaga fiican yahay.
Su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa qofka adduunka imaaday aabba hooyo la'aan.
Qofka adduunka imaada hooyo la'aan iyo aabba la'aan waa Nabi Aadan, waa Aadan calayhi salaam.
Qofkani waa hooyo la'aan bis oo adduunka imaaday, aabba u haystay.
Qofka hooyo la'aan imaaday Nabi Ciise ya hooy aabba la'aan miya mase hooyo la'aan iyo aabba la'aan?
La'aan aabba uu leeyahay, laakiin hooyo la'aan.
Waa ma xasuusta.
Okay. Qofka adduunka imaaday aabba la'aan marka.
Qofka adduunka imaaday aabba la'aan, aabba la'aan keliya oo hooyo la'aan ay ku jiraan, hooyo buu leeyahay malaha, waa Nabi Ciise, Nabi Ciise calayhi salaam.
Deeqar Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.